Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Luqmaanul Xakiim waxa uu ahaa nin faqiir ah oo aan xoolo badan haysan. Waxa uuna ku noolaa magaalo la oran jiray Nuba oo ku taala koonfurta waddanka Masar. Waxa uuna ahaa nin muuqaalkiisu yahay mid liita, laakiin Ilaahay waxa uu siiyey xigmad iyo aqoon aad u sareysa. Culimadu waxay isku khilaafaan inuu ahaa nebi Alle iyo inuu ahaa addoon Alle. Waxaynu culimadu u badan yihiin in Luqmaan ahaa addoon wanaagsan, waxaana lagu naaneysi jiray Luqmaanul Xakiim. Luqmaan weynidiisa iyo aqoonta uu Eebbe siiyey darteed ayaa loogu magac daray suurad ka mid ah suuradaha Qur'aanka Kariimka, ahna suuradda 31aad, Suuratu Al-Luqmaan. Luqmaanul Xakiim waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan in Eebbe xigmaddii uu siiyey inoogu dhigay tusaale nool iyo ruux ku dayasho mudan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan muuqaalkan idinku soo gudbiyo qaar ka mid ah xigmadihii ugu caansanaa ee Luqmaanul Xakiim ee ku soo dhawaada muuqaalkeena maanta. Midda koowaad, haddii ay dadku kugu faanaan hadal wanaagooda, waxaad ugu faantaa aamus wanaaggaaga. Haddii aad qof wanaag u gasho, iska jir inaad xasuusiso. Haddii adiga qof wanaag kuu sameeyona, iska jir inaad ilowdo. Hadduu maalka kaa lumo, waxaa kaa lumay shay qiimo badan. Haddii sharaftu kaa luntana, waxaa kaa lumay shay aan maal goyn karin. Haddii rajadu kaa luntana, waxaa tahay faqiir wax kasta seegay. Weligaa hala murmin doqonka, waayo waxaa laga yaabaa in dadka idin dhegaysanaya idin kala garan waayaan. Qofka doonaya inuu ka tago raad fiican wuxuu dadka ula noolaadaa sida inuu mas'uul iyaga difaacayo oo kale. Haddii aad salaad tukanaysa, ka taxdir qalbigaaga, yacni ka dhig qalbigaaga qalbi Alle subxaanahu wa tacaala u qushuucsan. Haddii aad wax cunayso, ka taxdir waxaad dhuunta marinayso, yacni iska ilaali inaad xaaraan cunto. Haddii lagu martiqaado, ka taxdir indhahaaga, yacni waa inaad xakamaysaa naftaada oo aad xishmaysaa cidda ku martigelisay. Haddii aad dad ku dhex jirtana, ka taxdir carabkaaga, ku hadal hadalka kiisa wanaagsan, kana tag kiisa foosha xun. Sidoo kale waa inaad xasuusataa labo arrimood. Midda koowaad, waa inaad xasuusataa Allah subxaanahu wa tacaala oo aad ka mahad celisaa nimcooyinkiisa tirada badan ee uu kuugu deeqay. Midda labaad, waa inaad xasuusataa geerida iyo inay dunidu tahay meel ku meel gaar ah oo aad mar un ka tegi doontid. Sidoo kale waa inaad iska ilowdaa laba arrimood. Midda koowaad, waa inaad iska ilowdaa wax waliba oo wanaag ah oo aad cid kale u gashay ama u samaysay. Midda labaad, waa inaad iska ilowdaa wax waliba oo xumaan ah oo ay cid kale kuu geysatay, waayo abaalmarinta dhabta ah waxay jirtaa maalinta qiyaame. Sidaa awgeed camalkaaga wanaagsan dib u dhigo. Asxaabta, muuqaalkan ayaan jeclaystay inaan maanta idinla wadaago. Muuqaalkan iyo muuqaal la mid ah intaan ka kulmayna, waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.